Wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo sharafta iyo karaamada aan u hayo ee Ilaahayna uu qadariyey, Ilaahayna uu karaameeyey, aad baad u mahadsantihiin. Haddiiba intaan aad nala soo gaarteen, muuqaalka noo share gareeya, like-na noo saara. Talada iyo barnaamijyada wax aan ka bedeli doono ama wax aan kusoo dari doonana nooga hadla, qaybta commentiga nooga soo hadla, insha Allah. Aad baad u sharfantihiin. Maqaalkayga ma dheerayn doono, waxaan kusoo gaabin doonaa laba cutub ama laba, yani maxaa waa, laba mawaadiic ama laba mowduuc. Mowduuca koobaad, addoonkii ciilanaa ee jareerka ahaa ee jariirnimada iyo brograamkii oo watay oo jariir inuu ka qaato ama in uu jariir markaasi oo wax ku helo ama jariir ahaan oo wax uga qaata rabay ee ku fashilmay, arrinta mawduucaasi ayaanu ka hadli doonaa anoo gabagabaynaya. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa nin Saalax Yantaar la yidhaahdo oo maxuu ahaa page-kiisa aanu ku aragnay inuu asaga yahay iyo in kaleba hadda kala garamayno, wax u geeyey iyo dhibka kalifay iyo muxuu ahaa sababa jira ayaan iyaduna ka hadli doonaa. Haddii aan guda galo mawduucayga, horta addoonkii ciilanaa ee jareerka ahaa ee Shaashaa, wixii aan ka dhihi karo horaan ugu dhahay, waxa kale waa kusii joogjoogsi iyo biyo raacin ama muxuu ah kuluqluqasho. Waxaan ugu luqluqan doonaa in uu asaga isfahmo, in uu asaga isgarto, in muxuu ahaa qadiyadda jariirta markii laga shaqaynayo ama qadiyad kasta markii aad doonaysid inaad ka shaqayso loo baahan yahay laba shay. Shaygaasoo ah muxuu ah athiqatu bilmanhaj ama athiqatu bilqadiya. Qadiyadda aad doonaysid inaad ku hadasho ama qadiyadda aad dad ugu hadasho ama dad inaad ugu sheekayso lagaa rabo, waa in horta qadiyadaasi aad ku kalsoonaataa, mar walbana ay laabtaada ku weynaataa. Qadiyadda aynaan ka noqonin qadiyadaasi yacni qadiyad oo hunguri raadis iyo qadiyad muxuu ahaa mustaqbal xumana kuu dambeyn kuu geyn doonto. Sidoo kale qadiyaddu waa inay ahaataa aliimaanu bilqadiya, qadiyadaas inaad adig ka run sheegtid oo qadiyadaasi aad ku taagantaha lagaa rabaa. Marka qadiyadda haddii ay kaa noqoto hunguri raadis iyo dhuuni raaci inaad muxuu ahaa adiga ilmahaaga ugu bariisaysato, hadhow way kaa hor imaanaysaa. Sida hadda jariirta ay kaaga hor imaaday oo kale ayay kaaga hor imaan doontaa. Nasiibkana waxa uu hiilin doonaa markaasi qof kale oo adiga aan ahayn oo markaasi ama astaamaha jariirta ah wata, sida hadda sidoo uu nasiibka ugu hiiliyey oo adiga oo kaaga hiiliyey. Taasina meeshaasaan ugu bixi doonaa labadaasi qodob oo athiqatu bilmanhaj, athiqatu bilqadiya iyo aliimaanu bilqadiya. Labadaasi qodob Shaashaa iga gaarsiiya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale wiilkan yar oo ka hadlay calanka, muxuu ahaa qayb ka mid ah shacabka ama bulshaweynta ku nool gobolka muxuu ahaa Bari ama gobolada Bari, sida gaar ahaan hadda magaalada Garowe aan iraahdee, ku soo dhoweeyey Sidow Macalin Sidow, wiilka weyn ama siyaasiga weyn ee reer Boqortooyo Eylo. Waxaa ka mid ahaa shacabka soo dhoweeyey shacab ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa shacab ka soo jeedo ama shacab ka soo jeedo oo wata astaanta jareer oo markaasi ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya, sida Muqdisho iyo maxuu ah gobolada kale ama gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, saa u kala taqaanaanba. Saas daraaddeed marka dadkii ka soo jeeday Koonfur Galbeed ayaa waxay wateen calanka Koonfur Galbeed. Marka ninkan wuxuu yidhi Saalax Yantaar, ama page-kiisa aan ku arkay asigoo sheegaya wiilka muuqaalka soo diyaariyey, wuxuu lahaa: "Siidow Macalin Siidow calankeenna ha inoo dhigo oo Koonfur Galbeed." Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyey. Marka ma calanka Koonfur Galbeed ma adiga keligaa oo Yantaar ah ama Saalax ah oo ama kasoo jeeda beesha Yantaar ah ayaa isku keliyeelaya oo raba in markii Koonfur Galbeed ay noqoto calankaas inaad qaadatid? Ma og tahay Siidow Macalim Siidow inuu yahay wiil boqortooyo sagaal eyle ah oo saddex gambar ka soo jeedo ama saddex gurana shaash ka soo jeedo? Ma og tahay wiil wax loo sheegay inuusan ahayn oo wiil wax la geersiiyey inuusan ahayn, ee qadiyadda haddii ay noqoto diin islaami ah iyo haddii ay noqotoba brograam kale oo asiga ay ka timid ewel walbaba, qadiyadda hadday noqoto islaami ama diin haddii ay noqoto, Siidow waxa uu leeyahay dad islaamka geersiiyo ama dad ku waaniya, ka wacyigeliya diinteennana islaamka. Asigana waa nin diini ah ama muslim ah. Sidoo kale haddii ay noqoto baraarujin iyo waxyaabo kale inaad u sheegtaan Siidow Macalin Siidow, waxa uu leeyahay wiilka reer Eylo dad oo Eyle ah oo asiga ka soo jeedo oo war oo ka maqlo oo wax u sheega ayuu leeyahay. Haddii habar walbaba ay meelaha ka soo qayliso oo Siidow ay ku dhegnaato, ama habar walbaba meelaha ay ka soo qayliso ee war kale ay sheegto, waxay noqonaysaa qadiyadda inaadan u fikirin ayay noqonaysaa, wixii maskaxdaada kusoo dhacay oo keliya inaad iska sheegto. Hadhowna waxaa kuugu dambayn doona marka meelaadan adigu aadan mudnayn inaad ka hadasho ama meelaadan mudnayn inaad hadalkaa jeed, sida hadalkan aa u tiri oo kale. Haddii la yidhaahdo Koonfur Galbeed ama haddii la yidhaahdo Mayland, dadku Mayland ay ku tiirsan tahay waa Eylo. Mayland sida Eylo ugu tiirsan tahay? Raxaweyn ayay dadku inta badan yidhaahdaan. Raxaweyn maahan ee waa Raweyn. Raweyn asalkeeda meesha ka timidna Eylo waa. Digil iyo Miriflaha raggii aas aasay Hadda waxa aad rabtid inaad ku doodo iyo waxaad sheegtay iyo calankan ragga aas-aasay iyo qadiyadooda meesha ka timid iyo calaamadaha laga keenay waa Raxaweyn waay. Raxaweyna asalkoodii meeshay ka imaadeen waa taqaanaa adiga. Marka hadda Digil iyo Mirifle la yidhaahdo, Digil iyo Miriflaha dadka sheegta oo 9 iyo 8 u kala baxo, ama Luwaay ha ahaadaan ama Yantaar ha ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan ama Hadama ha ahaadaan ama noocay doonaan ha ahaadaane, Ilaahan kugu dhaariyey, xaggee galayaan asal ahaantooda? Ma waxaa jira qolo la yidhahdo Digil iyo Mirifle oo meel Digil iyo Miriflaha ragga aas-aasay oo sameeyey waa Eylo. Ragga RRA hubkooda haayey ee kaydkooda ahaa ee magaca RRA sameeyey ka dambeeyey waa Eylo. Marka calanka in uu siyaasi Siidow lahaado oo garabkiisa saarto, ku faano calankiisa Koonfur Galbeed, maxaa u diidaya? Ii sheeg bal. Ma waxaa rabtay inuu ku faano calaamo kale oo ay Jareer sameeyeen oo saddex xidig iyo lix xidig iyo webiya marnaa iyo waxaas ay yidhaahdaan? Haddii ay kugu jirtay Siidow, Macalim Siidow waa nin Jareer ah, haddii uu faanayana calan Jareer ha ku faano. Haddii ay kugu jirto, Siidow waa nin Eyle ah, waa nin boqortooyo sagaal Eyle ka soo jeedo, waa nin leh dhulka la yidhaahdo sagaalka gobol ee koonfurta Soomaaliya nin leh waaye, waa nin aawooyaashiisa iyo dadkiisa ay kasoo taliyeen waaye. Ee ma aha nin wax loo meeriye, maahan asaa wax meeriye Siidow. Nin wax loo sheega maaha, asaa wax sheega Siidow. Maanta dadku ayagu markay dhaliilaan ama markay wax ka doonaan ka waayo caannimada iyo waxa uu rabay iyo garab istaagga iyo hawsha ay rabeen ka waayo ayaa dhaliila Siidow. Xaqiiqda idin sheegaya, Siidow wuu qaldanaan karaa, waxyaabo badan wuu ku qaldan yahay, waa ibni aadan oo qaladkiisana maku garab istaagayno. Waxyaabo badanna wuu ku saxnaan karaa, waa ibni aadan, wuxuu ku saxan yahay inaan ku garab istaagna aan leenahay. Calanka aad sheegteen ee Siidow muxuu u wataa aa leedihiinna, Siidow lixda gobol hadda lixdaas xidig annagu dadka aasaasay annaga ahayn, saddexda gobol aan ka reebnay. Maxaan lix xidig oogu dhignay Koonfur Galbeed? Maxaa Myland ee calankaasi lix xidig aan oogu dhignay? Ma ka fikirtay lixda xidig xaggee ka timid, xaggee ujeedaa, astaantee waaye, maxay ka tarjumaysaa? Ma dhahday? Ma isfiirisay? Sidoo kale ma isfiirisay calanka Eylo iyo calanka Mayland ama calanka Koonfur Galbeed, cagaarka iyo madowga iyo guduudka halkee bay ku kala qaadanayaan? Xaggee isir ahaan laga keenay calanka Mayland ama xaggee isir ahaan laga keenay calanka Koonfur Galbeed? Saa u taqaanid. Marka sidoo calankaas asaa iskale. Walaalow, haddaad lunsan tahayna dadka wax weydii oo ha isluminin. Sidowna waa nin boqortooyo ah, waa nin Eyle ah. Maanta maku istaagaayo dulmi uu sameeyey Siidow ama qalad uu dadka galay. Siidow maku garab istaagayo qaladkaas.